Magacayga waxaa la yidhaahaa Doctor Cabdilcasiis Sheekh Yuusuf Direed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wixii ka dhacay Cadaado. Anugu xildhibaan baan ahaa. Markaa kursigan aan ku fadhiyey waxaa la geeyey Cadaado. Waxaan tegey Cadaado aniga iyo odagii saxiixaha ahaa oo kursiga kan qaabilsanaa iyo kuraas kaleba. Markaan tagnay meeshii, waxaa odagu ku mashquulay sidii uu u samayn lahaa ergo ay dadku u dhan yihiin oo ay ku raalli yihiin, waana uu sameeyey. Markii uu sameeyey, guddiga iyo maamulka Galmudug oo Cadaado jooga ayaa damcay inay ayagu wax kale sameeyaan. Waxay iska hor keeneen dadkii, odayaal bayna ka hor keeneen odagii ay leeyihiinna lama tashan, isagoo ayagii la soo tashaday. Muddadaasi muddo aad u dheer bay nagu noqotay oo aan dadkii si aan u heshiisiinno ama arrintii uga dhigno arrin laysku waafaqsan yahay. Markii ay arrintaasi dhacday oo odagii saxiixaha ahaa, odayaalkii kale iyo qabiilkii dhammaantood ay isku raaceen ergo oo ergadii la sameeyey, waxaa nooga yimid Muqdishow nin doorashooyinka ka madaxa oo la yidhaaho Cumar Dhegey. Ninkaas ayaa haddana wuxuu soo celiyey khilaaf iyo dhibaato aan macquul ahayn oo uu dadkii dhex keenay, asagoo ka kaashanaya khilaafkaas guddigii iyo maamulka. Maxaa yeelay guddiga iyo maamulku ayagaa ujeeddooyin lahaa. Marka infact ayagaaba u yeedhay ninkan khilaafka dhaliyey oo dhibaatada keenay. Wuxuu sameeyey in uu yidhaaho anigaa saxiixahaya ergo aan ergadii laysku waafaqay ahayn, ergadii reerku isku waafaqay erga aan ahayn ayuu yidhi anigaa saxiixahaya, waana dhacday. Ninkaa asaga ah waa uu saxiixay, odagii saxiixahayoo jooga, reerkii oo kulligood iswaafaqsan oo jooga ayuu kursigoodii saxiixay Cumar Dhegey. La yaab bay aniga ila ahayd, maxaa yeelay kursigan reer baa leh la yidhaaha Dir, reer Fiqi Maxamed. Cumar Dhegeyna meel kama soo galo, waa qolo kale. Marka asagaa kursiga saxiixay oo erga been ah u saxiixay oo aan reerku soo xulan oo aan reerku lahayn oo odagii uusan saxiixin. Soomaaliyay, waxaad ogaanaysaan ilaa iyo hadda in kursigaas Cumar Dhegey ninka la yidhaaho, oo sidaad ogsoon tihiinba electionka dadban waa qabyaalad. Qabyaaladdaas qoladii electionka dadban ku lahayd oday ku jira 135-ta ayaa u saxiixaya inaan kursigaas uusan saxiixin. Cumar Dhegey saxiixay. Cumar Dhegey xataa qoladaa ma aha iska leh, asagaa saxiixay. Brogaraamkaa khaldan iyo boobkaasna asaga iyo maamulka ayaa isla watay. Haatan weli waxay qirayaan guddiga doorashada ee Galmudug in ayan wax ka ogeyn ee waxaasi xaaraam ahaayeen, aan la arag oo aan la maqal waxa ay sameeyeen. Marka noocaas dadkii u soo baxa oo ku noqda xildhibaan maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan madaxweyne aan legitimacy haysan oo asaguna ku imaanaya nooc sharci darraa oo xaaraana. Soomaaliya markay sidaas ogaada, kursigaasu Cadaaduu ahaa, kursigaas Dir baa leh, kursigaa Reer Fiqi Maxamed baa leh, nin islaameed baa saxiixay odagiioo taagan. Intaasi markay dhacday oo la soo gudbay, odagii iyo aniga oo candidatekii xildhibaankii kursiga horey ugu fadhiyey ah oo laga boobay oo boob la sameeyey aan macquul ahayn. Wakhtiga ay ku andacoodeen inay doorasho sameeyeen kama badnayn wakhtii salaad afar ragcadooda aan tukanayay ayay wixiiba saa ku sameeyeen. Markii halkaan aan ka dacwoonnay aniga iyo odagii, guddigan doorashooyinka la yidhaaho oo ay xaaladdiisu hadda tahay hebel ii sii daa aan hebel kuu sii daaye, anigii lacagta la baxay oo candidateka ahaa wax akhbaara igama qaadin, wax wara igama qaadin. Odagii asagu saxiixa ahaa Oo lacagta 1000-ka dollara la baxay si dacwadiisa loo dhegaysto lama dhegaysan. Waxaa la dhegaysanayaa weli nimankii boobay ayaa hadba loo yeerayaa oo la leeyahay warrama. Aniga layma waraysan, odagiina lama waraysan, reerkii lama waraysan, kulligood oo dhan madluumka ahaa. Guddigaa marka xaaladdiisu waxay tahay sida aan maqlaayo, adigu hebel ii sii daa ama heblaa, adiguna aan kaas kuu sii daaye. Waxay ku mashquuleenba waa intaa. Marka dhammaan waxa meesha isugu tegey waa waxaan noo qalmin, waa waxaan sharci ahayn, waa waxaan xaq ahayn in qof keliyuhu inta guddiyaal samaysto, guddiyaalkiina ay u shaqeeyaan asagii oo ay say doonaan ugu shaqeeyaan, ma ahan xaq. Marka maxaanu yeelaynaa Soomaaliyay? Waa su'aale. War waxaan yeelaynaa, waan loon lahay weli waana jiraaye, aan diidno sharci darrada, sharci darrada dhali doonta iyo xaaraanta. War aan iska diidno, war aan nidhaahno yeeli mayno, sharci darraa tahay, yeeli mayno. Dee dhegay waa macruuf, xildhibaanuu boobayaa, cidda uu boobahayana waa macruuf. War way isla ogna, war kulligeed way isla ogna cidda uu u boobahayo iyo sida uu u boobahayo iyo sharci darrada uu samaynayo. Waxaan ku leeyahay marka guddigan xaaladdiisu tahay hebel ii sii daa aan hebel kuu sii daaye, maxkamad baa laydinka dhigay. Ilaahay hortii waxaad la tegaysaan dulliga iyo waxa aad samaynaysaan oo musuqa xataa ka badan, oo ah hebel ii sii daa aan heble kuu sii daaye, hebelna caynkaa ii yeel. War dib ugu laabta, war maxkamad sameeya. War maxkamaddu waxa weeye qofkii soo dacwooday waa la warsanayaa, qofkii laga soo dacwoodayna waa la warsanayaa. War maxkamaddu ma ahan in dad keliya la yska warsado oo xukun saqiif ah oo been ah la gaaro, xukun saqiif ah oo been ah in la gaaro ayadoo dadkii soo dacwoodayba waxay ku soo dacwoodeen aan la weydiin. Anaa ka mid ah, Ilaahay hortiisna ka markhaati kacaya, adduunka inta aan joogana aan ka haraynin fuxshiga ay qaranka ku sameeyeen iyo kufsiga ay qaranka kufsadeen ayagoo been sheegaya. International community waxaan leeyahay, annaga Soomaali baa nahay, na anfici mayso sannadan election baa dhacay. Waxaana anfacaya sannadan wax wanaagsan oo doorashaha dhacday oo la doortay xildhibaan oo la doortay madaxweyne, laakiin nama anfacahayaan waxunbaa la doortay waxay yihiinba. Nacam, waa aad tiraahaan oo waxaad tiraahaan waxbaa la doorto, waxbaa Soomaaliya laga soo saaray. Waa la bi'inayaa Soomaaliya, political development ayay u baahan tahay Soomaaliya, justice bay u baahan tahay. Ma lihin. War waxaa adeegayaa dhammaanteedba oo qof u adeegayaa waa xukunkii iyo dowladdii shacbigaanu lahaa. War hanugu khasbinina 2016-kii ayaan wax soo saaray, waxaasoo been ah oo aan anfacayn, waxaasoo aan sharci ahayn, waxaasoo aan sharaf lahayn, waxaasoo aanaan la shaqaynayn, waxaas oo aanaan la shaqaynayn annagii dalka lahaa. Marka waxa aad adinku waddaan oo aad ka dhigateen haldhigga oo uu sheego Michael Keating iyo dad kaleeto international community-ga oo ay yidhaahaan waxbaan boobsiinaynaa ee hala gaarsiiyo sannadaanu intayan dhammaan, warna anfici mayso annaga, waxna anfacahaya ma ahan. Sannadan iyo sannada soo socotaba ha noqotee, annaga waxaana anfacahaya wax legitimacy leh, sharciyad leh, dalkeeda iyo dalkeeda sharciyad ka leh ayaana anfacahaya. Joojiya xaaraanta aad waddaan, joojiya xaaraanta aad ku kaalmaynaysaan. Waxaan anigu ballan qaadahayaa shacbigaygiiyow inaanan weligay, ever in my life, aanan yeelin oo aanan aqbalin wax la boobay oo aan sharciyad lahayn, magac kasta ha sheegteene, ama xildhibaan ha sheegteen, ama madaxweyne ha sheegteen, ama speaker ha sheegteen. Marba haddii ay ku yimaadaan xaaraan, inaanan xaaraanta yeelayn. Waxaan doonayaa xaaraan xalaal xaq. Waxaan diidayaa waa xaaraanta, boobka iyo sharci darrada.
Guddiga khilaafaadku waxyaalaha ay soo reebeen oo 11 iyo waxbaan maqlahayaa mindhaa waa waxyaalo xaq ah in sidaa la yeelo. Waase ka badan yihiin intaan kuwii aad adinku sii dayseen oo hebelow ii sii daa, hebel baan adinkuna kuu sii daynahayaa ku baxsaday ayaa ka badan. Kuwa waxaa ka badan aydnaan warba ka qaadin iyo hadal. Kuwa soo dacwooday oo keliya adinka ay idinka tahay lacagta in laga aruuriyo, laakiin ayagii aan la warsan ayaa ka badan walaalayaal. Intaas oo dhan haddii aan la aruurin waxaad noqonaysaan adinku xaaraama cume xogey lacagahoo saqiif ah iska aruursanaya. Na warsada. War waxaan idiin soo gudbinay dacwo, lacagtiina waa iska bixinnay, sharciyadna waa u leenahay oo dhammaanteen waxaan u leenahay sharciyad candidate ama tartamo ah. Na warsada, warwarsada ugaaskii la boobay oo lala dagaalamay oo la bi'iyey. Kuma filla waxa aad samayseen. Waxa aad samayseen waa ceeb adduun. Gadaal ugu laabta, fiiriya, Ilaahay ka cabsada. Ilaah ka cabsigu hadduu idinku jiro ma aydnaan bilowdeen nidaamka la yidhaaho ii sii daa hebel, heblaan kuu sii daynayaa.
Waa hogaamiyeyaashii horena waa ka mid yahay, muddo badanna siyaasaddan khabiir uu ku yahay, waana nin sheekh culamaa udiin ahoo sharaf leh oo dhaliya. Marka runtii waxyaabaha uu tibanayo waa wax Soomaali saameeyey, dhibaato ou qarin waayey. Runtii aniga waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaad ogtihiin maalin dhow inuu Xasan Sheekh shir jaraa'id uu qabtay. Shirkaas jaraa'idna taladiisu waxay ka timidey gurigii Warsamo Indhoole, kooxda Damuljadiid oo isagu team leader uu u yahay ayaa halkaas ku shiray. Kadibna waxay la kulmeen oo Xasan Sheekh la kulmay guddiga doorashooyinka iyo khilaafaadka, waxbay isla meel dhigeen. Waxyaabahaas maalmahan socdana sideedaba qaranku si shakhsiyan ah uu Xasan Sheekh ugu adeegayey muddadii ugu dambaysa asoo doorashooyinka inuu ku shubta raba. Waxaadna ku gara kartiin waxay aheeday ummaddaanu inay 2016kan qof iyo codkiis ay dalka ka dhacdo. Asaa ugu magac diray doorasho dadban. Doorasho dadbanna hadde waa khiyaamo, maxaa yeele wax toos ahaad gara kartaahe wax dadban in khaa'imnima ku jirta magaceedaad ka garaysi. Iidi ha ahaatee haddana Seteembar 10kiisa ayay ugu ekeed asigee muddo hadda 3 bilood ahow si baraybada ama shakhsiyana ayuu u maamulow hayaa dalkii ou lacagtii miisaaniyaddii qaranka ee 2016ka loogu talagalay keligiis ayay u soo dhacee jeebkiisa. Waa waxyaabaha uu ku fasahaadinayo doorashooyinka goobaha ay ka dhacaayeen, min 200 inta mid walba siiyo ugu yaraan ou qofba qof ka daba diraayo. Waana midda 74 kursi oo xildhibaanadan cusub ka mid ah ayaa mataqaanaa qayla ku jirtaahoo cadaalad u baahan. Haddana sida uu u dadaalayey wixiisii kuwiisii uu inta ka reebtay wuxuu ku leeyahay hadda 11ka Nuuxuu ku leeyahay asiga. Nuuxna waxaa waaye haddee xabaddii Hirshabeelle ka dhacda ayuu sabab u ahaa. Marka waan qari waaye, intii kale waa qariyey, 11kan hadda halkaasoo isagu ku leeyahay. Arrimahaasna wuxuu u samaynaya oo u dedejinayaa in dad dhallinyaraa oo siyaasadda ku cusub oo iyagu ay ugu magac dareen indhabaqaaq, indhabaqaaqay ugu magac dareen. Maxaa yeelay iyaga mar walba waxay ka soo horjeedaan qof wax garanaysa oo iyaga mataqaanaa soo baratay amba hore u taqiina. Marka indhabaqaaqaasay waxay rabaan si degdega. Waa sigi Khamiista maalintan hadda 15ka Barlamaanku ha fadhiista ama awaamiirow soo rogi ou leeyahay ha fadhiistaan, ha la dhaariyo, kadibna hay doortaana waayo waxa dhan uu wadiyo. 3dii bilood oo ugu dambaysana lacagta uu qarash gareeyey 100 milyan waa dhaafee oo uu xildhibaana ku qarash gareeyey. Maxaa yeelay labadan ugu bilood oo ugu dambaysa saadka warqabtiinba 30,000, 30 milyan ayaa dowladda soo gashay, isagayna jeebkiisa ku dhacdaa. Waxyaabaha aan rabo marka inaan ugu baaqo Xasan Sheekh waxaa ka mid ah, war 4tii sano meel waa gaari weyda, Afgooyaad xilka kula wareegtay, beerta Dhalxa, tuulada Dhalxa, xildhibaan Dhalxa oo Mareerey la yidhaahna 5 kilomitir u jirtana Shabaabaa fadhiya. 5 kilomitir xataa waa ku dari waaye Xasan Sheekh. Marka wuxuu u fahmiyey in madaxtooyada Soomaaliya ay guri layska dego oo carruur lagu korsado inuu taho u fahamsan yahay, ee ma ahan meel ummadda Soomaaliya laga samatabaxo loogu talagala inay tahay ma aaminsan. Sidaa darteed marka ummaddaani waa dhibaatootay, baahiyaa ku dhacday, amni xumaa ku dhacday. Weetasaaka ou baabuurkii isagoo iska socda keligiis ou iska qarxayo tiyaatarka agtiisa. Waadna ogtihiin tii ka horraysana waxay ahaaday dekedda. Waxyaabahaas waxyaabaha marka laga yaqyaqsoodo oo laga xishoodo in maanta Xasan Sheekh ou xukunaan sii rabaa ou yidhaahdo inuu ka xishooday ahayd. Sidaa darteed marka waxaan leenahay, war hoos isu dhigo. War adduunka waxaa la yidhaahdaa maxaa iga horreeyey, xilligii aan jooga maxaa dhacay, maxaanse qaba karaaho mustaqbalkayga? Su'aalahaas isweydii. Markaas waxaa kuu soo baxe itaalkaaga iyo kartidaada iyo Soomaaliya waxay u baahan tahay iyo fulin kartidarradaada iyo sabab ha u naqanin ummaddan baaba'eeda. Asiga saasaan ugu baaqa. Waxaan dhihi lahay xildhibaanada cusub oo Soomaaliyeed, kuwa nasiibka u yeeshay inay si saxa ku yimideen, war waa joogteen, haddaad dhallinyaro tihiinna waxaad maqasheen 4tii sana wixii dhacay. Xasan Sheekh Seteembar 10kiisay ugu ekeed yow idin amrin, yow idin dedejinin. Seminaaraad u baahan tihiin, waxaad u baahan tihiin inaad ka fikirtaan maxuu ahay mustaqbalka Soomaaliya ciddaad u dooro laheedeen. Waxaad u baahan tihiin dadka idinka waaye aragsan oo saaxiibadiinna oo xildhibaanada idinla ah inaad fikrad la wadaagtiin. Waxaad u baahan tihiin inaad u fikirtaan inaad madaxweyne ummaddan samata bixi kara aad soo saartaan. Wuxuu rabiyaa inuu lacag tii uu aruursaday oo meel uu dhigay inuu hal maalin idin isticmaalay, inta lacagtaas idinku indhasarcaadiyo uu idin siiyo, kadibna hal maalin idinkaga dhifsado, idinkoon xildhibaana lahayn, oon sharaf lahayn, oon karaamo lahayn, laamigan laydinku dila berrito. Maxaa yeelay kuwii hore waxay ku dhacaad ogtihiin. Xildhibaanadii hore oo idinka waaye aragsanay ayaa afartoodii sano waxay ku dhammaysteen sharaf darro iyo karaamo darro. Waxa arrintaas u horseedana Xasan Sheekh, waayo markii dambe uu ku soo gebangebeeyey waa u tura, waa u turay. 7 bilood hadda mushaar ma qaadan, shaqaale dowladeed mushaar ma qaadan muddo hal sanaa, ciidamada habeen kaba daran, intaas jeebkiisay ku socon. Marka waxaan leeyahay xildhibaanow, taxadira, dalkiinna iyo dadkiinna ka fikira, naftiinna u fikira, mustaqbalkiinna ka fikira, carruurtiinna u fikira. Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan karti leh oo ammaano leh. Labadaas shay ay u baahan tahay. Haddii aad taas ka fikiri weydaan, walaa yaxiiqulmakru sayi'u ilaa biahlihi uu yidhi Ilaahay, idinka idin saameeyhe. Maxaa yeelay kuwii hore a ugu le'da.
Waxayd u baahan tihiin meel aad ku nasatiin, aad xurmo ku lahaatiin, madaxweyne ammaankiina sugi karaad u baahan tihiin, madaxweyne ummaddan dalkiinna aad ku damaashaadi kartiin ood nolol iyo mustaqbal ku samaysan kartiin aad u baahan tihiin. Hal maalin haddaad codaysaan, maalintaas maalinta ku xigta qiimo yeelamaysiin qofkaad doorateen, wuxuu naqdo ayaad ku qiimaysan tihiin. Laba dharra isma ximbaartay tiri Soomaalidu. Nimaan madaxweyne aan u qalmin oon karti iyo ammaano midna aan lahayn haddaad dooratiin, idin qaadi ma kariyo, ummadda qaadi ma kariyo, maxuu ahay, mustaqbal wanaagsanna ma samay kariyo, idinkana ma taqaannaa dhibaatada koobaad idinku dhacee. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin runtii. Wixii su'aalaadana waa walkamaa idinle.
Waa tahay. Hal su'aal oo keliya ayaan jecelahay inaan ku weydiiyo xildhibaan mudane Salaad Cali Jeelle. Su'aashaas waxay tahay: xildhibaanada 11-ka gaaraya ee la laalay ee guddiga doorashooyinka uu laalay, waxa ay qabaan dadka qaar in markaasi xildhibaanada la laalay inta badan ay ahaayeen kuwo markaasi aanan taageersaneyn fikirka Xasan Sheekh Maxamuud, sidaas aawadeed in loo laalay. Taa maxaa kala socotaa?
Runtii 10 Xasan Sheekh way ka soo horjeedaa oo dadkiisa ma aha, laakiin halka oo uu qarin waayaa asiga ugaga jira oo Nuux la yidhaahdo. Runtii mar kale hase ahaatee 11-ba wax waa ka badan yihiin intii isaga loo aanaynayey amba loo tirinayey oo aad iyo aad u tirada badneed oo lagu tilmaamo 59 xildhibaan oo isagu uu corruption ku soo saaray, oo isagu uu lacag ku bixiyey, oo isagu ergadoodii oo taagan uu erge kale u sameeyey, oo uu ma taqaannaa uu dhaqaale u adeegsaday ayaa meesha ku jira. Laakiin annaga hadda hebel iyo hebel inaan dhahna ma rabno.
Waayahay, marka misleedaha ama ma qabtaa fikirka ah in xildhibaanada hadda la laalay booskoodii lagu soo bedeli rabo kuwa taageersan Xasan Sheekh Maxamuud?
Runtii mar hadduu ka tala bixiye uuna liiska wax ka sameeyo, midkan beesha caalamku ay ka qaylisayo Jowhar kiiska ka dhacay inta aan ahaynuu meelow geeye oo waaye, inta kale ou ma taqaannaa ou asagu ka tala bixiye ama ou ma taqaannaa inayna kooxdiisa Damuljadiid ahayn ou isagu xaqiijiye. Haddee asagu waxa uu la raadaa kooxda Damuljadiid in lagu soo bedela, waayo wuxuu asagu u halgamaa kooxda Damuljadiid 10 ka mida in hadda lagu soo bedelo ayuu isagu u halgamaya. Ilaan doorashada haddii dib loogu naqo haddana qarashkii uu la dul istaagaa. Marka arrintu saas waa. Aad aad u mahadsan.